Meel qaxooti ah hooyada ay degan tahay hadda buush iigu dhisan. Walaahi noloshu iska xaraartahay. Ilaahay ajir iyo xasanaad intii Soomaali Maxameda oo barnaamijkan qaban qaabis ha ka siiyo. Waxaan rabaa si islaamnimo ah in laygu caawiyo.
Walaashay, meeqa sana jirtaan?
26 sanaa jira.
Laguma caawin karo marka. Ninkaaga sooma joogo isagana?
Waa joogaa, wax uu haayo malahan.
Ha, maya, waa la helaya, waa la qayrayaa. Salaada dukada magaalada ha galaan. Waa nin dhalinyaro ah ku qabo. Oh, ouch. Ah. Fuck.
Marka lagu leeyahay hadalka wanaagsani waa sadaqa, waa sidan oo kale. Dadka qof kasta oo wax caawiyo, walaalka caliya, tusaalaha kugu noqota ninkaas. Waryaa, dadka in badan oo badan baan arkay dadka wax caawinaya, qof baa usoo qabsanaya qofkan, macnaha hadalkiisa uu ku hadlayo hadal aan u qalmin baa loogu jawaabaya. Hadda ninkaa maxaa ku dhacay? Ereygu yidhi, wallaahi qalbadda ay xanuunta, wuxuu keli oo uu soo saaray oo afkiisa qalalan ka yidhi, "Walaal, kuma caawin karo." Oo qofka waa loo nasteexeeyaa, hadal wanaagsan baa lagula hadlaa oo lacala dee waxoogaa dee waxaa lacala haddaad caawin karin, waxaa la yidhaha wax problem baa jira maanta, kanaa jira, waxaa jira, waxaasaa jira, qol hebel tag, anaa ku geynaya, waxyaala noocaas. Adu qofka waxbaa loo sheegaa wanaagsan uu ku qanci karo. Laakiin haddii aad wadnaha goyso, "Walaal, kuma caawin karo," oo qallalan aad indhaha ka saarto, Ilaahay waa ku arkayaa. Qof miskiina xitaa qofkan, gabadhan waxay ku tiri, muslimnimo xitaa ii caawi, Soomaalinimo iska daa, hooyo Soomaaliyeed inaan iska daa, gabadh Soomaaliyeed inaan iska daa, waxaad ii caawisaa muslimnimo. Ilaahay bay kula tiigsatay, Ilaahayna waa ku arkayaa. Erey qalalan baad ku tuurtay oo wadnaha gooyey, isla markiiba Ilaahay waa ku arkayaa, waa kaa abaalmariyey. Subxaan Allah, idigana Ilaahay ha ku caafiyo, tusaalena ha kugu noqoto. Waxaa weeye qof kasta oo caawiyona inaad tusaale ka qaado oo tusaale ka dhigo. Waryaa, dadka masaakiinta ah, qofka kuwa qaar waxaa jira weliba intan intay dadka soo qabtaan oo warar ka qaadaan, saxkee weeye, sidan waxaad u baahan tahay, sidee weeye, maxaa ku haya, way ka qaadaan, baa la dejinaya marka dambana. Marka ilmada rayaa tusaalaha idinna qaato, halana isu naxariisto.